Rag badan waxay gabadha diinta lagu carareen muuqaalkeeda kuma qanacsani, midabkeeda kuma qanacsani, ciddooda kuma qanacsani, laakiin midda nabiga uu kuu dooray waa gabadha diinta leh. Taasaana ku anfacayso adduun iyo aakhiro. Ayadana saasoo kale gabdhaha dhibaatada haysta waxaa waa shil lay fiirsaa. Wiil yaroo fiican oo guursan karo, shaqo haysatay diido, oday weyn oo soo daalay ama 60 ama 50 jiro, xoogaa lacaga haysto, maalmaha u hore lacag fiican ku qarqiyo, qofkii gayaankeeda iska ceeriso oo munaasab ku ahaa.
Su-aasheedu waxay tahay, ninka dhalinyarada marka uu rabo inuu guursado, doorasho sidee ku dooran karaa marwo ama doorasho uusan dib uga qoomayn haddii uu yani marwadaas guursado?
Su-aasha koowaad, laba su-aal is dhex ku dhex jiro. Tan koowaad, ninku siduu ku xulan karaa qof lamaano oo noloshiisa munaasab ku ah, iyo gabadha sidee ku xulan kartaa lamaano nolosheeda munaasab ku ah, ilmaheeda aabahood iyo ilmahaada hooyadood? Nabiga laba qiyaas uu ninka ka sameeyey, gabadhana afar qiyaasa la sameeyey. Qiyaaska la sameeyey oo gabadha haddaan ka bilowno, tunkaxu lmar'atu, muxuu dhaha nabiga, liarbacin: limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha. Marka qaacidada nabiga uu kuu dejiyey muxuu dhahay markaa? Fadfar bidaati diin, dooro mida diinta leh. Rag badan waxay gabadha diinta lagu carareen muuqaalkeeda kuma qanacsani, midabkeeda kuma qanacsani, ciddooda kuma qanacsani, laakiin midda nabiga uu kuu dooray waa gabadha diinta leh. Taasaana ku anfacayso adduun iyo aakhiro, kuu sabrayso, xaqaada taqaano, labo ilmo fiicanna kuu soo saarayso. Ninka hadduu xaas wanaagsan guriga u joogto, wuu guuleystaa 99%. Waxay kaa dabooleysaa gabadha diinta leh, waxay kaa dabooleysaa baahida ilmaha tarbiyadooda dhan way kaa dabooleysaa. Sababtay kaaga dabooleysaa, waqtiga ugu badan ilmaha yay la qaadanayaan? Hooyaday la qaadanayaan, hooyaday la qaadanayaan. Waxa ilmaha sameynaya qaladkooda qofka saxayan waa iyada. Labaad, xilliga aa maqan tahay gurigaada aamin, nina kuma soo dabamari karo. Waa qof iimaan lahoo diin iyo tarbiya lagu soo tarbiyey oo xaaraan ugama cabsanaysid. Gurigeeda Ilaahay bay uga cabsanaysaa. Albaabka maanta ay xirato ilaa adiga ay imaado, qofna inaan laga furin baa dhici karto. Oo gabadhan ku xisaabtanto caruurtaas in waqti ay geliso, casharadooda habeenkii la fadhiisato, qur-aanka ay la kontaroosho, waxa ay baranaya iskuulka. Gabadha taqaan waa laga cabsadaa. Markaad fasalka iskuulka, xafiiska iskuulka soo gasho ama xafiiska qur-aanka soo gasho, macallimiintu way kaa baqayaan. Anaa wax ani aan soo arka waayo, sababta inaad la xisaabtamaysa ogyihiin. Lacagtaa meel biclaa inaysan ku bixayn. Cunugan meerka heerka tacliinta, maadooyinka subjectyada intuu keenay, maado walba siduu ku yahay, qofka fiirinaya inay gabadha inta badan noqoto. Macalinka qur-aanka inuu lacag been iska qaado, qur-aanka business noqda xaaliyan. Waa aragteen dugsiyada maxay 5000, 6000 dugsiga, waxa intaa taas $10,000 dugsi lacag laga sameynaya ma jiri jirin. Macalinka neef geel iyo waxaasaa la siin jiray qur-aanka dhamaan, iyo arbaca iyo waxbaa la siin jiray. Marka gabadha diinta le inuu doorto, oo hadduu arko inay diin leedahay, uu markuu la haasaawoonayo familkeeda, markuu gadaal u fiiriyo inay diin leedahay uu arko, uu ka doorbido muuqaalka uu ninka ku ordaya. Nimanka badanaa 90% muuqaalkay danayaan. Haddee muuqaalkeeda ku qanco, ilaahu waxba yaysan aqoonin bihi laka, khalaas, halkaasuu ka galaa. Qiso aan faafiya jirta oo gabar ninkii guursaday uu diin bay lahayd, aqoonay lahayd, laakiin wuu saluugay, muuqaalkeeduu saluugay. Habeenkii waxay tiri, "Waryaa Allah, hana nacina," tiri, "lacala alkhayr yakmunu fi shari." Halkaas kelimada isticmaashay. War maxaa ii saluugaysa? Gabar diin la aqoon lay ahayd. War maxaa ii saluugaysa, tiri, khayrka inuu sharta ka hooseeyaa laga yaabaa, tiri. Wax yar habeenkii la dhaqmay, halkiiba habeenkii wiil uur ku yeeraystay. Waaba dhaqaaq ninkii. Tan maaba kuu cuntami karta fooxmada badanna. Maalinahaas qiso beejkii aan ku qoray, naagaha qaarna tacsida lagu aaday, qaarna waa lagu xaragooda, jidka lagu maraa. Waa qalad fikir badownimo ku dhisan. Jidka lagu aado macnaha markay qurxantu la socdo, nimanka kale inuu faani karo gabar qurxan uu qabaa in la dhaho oo waxoogaa la sheegsheego. Midda fooshxuna waxoogaa yara qariyo meelaha markii tacsiyi wax qaraabo dhimato bas la israacaan, uusan ogoleynba inay meel u raacdaba, uu ka faanayo leeyahay, ah adiga joog may ragga facay ma caynayaan hadhow. Marka muuqaalka in laga hormariyo diinta laga hormariyo, muuqaalkan waa shay meesha ku jira ayadan. Marka waxay tiri hana saluugin gabadhii. Waxaa la yidhi hal wiilay dhashay, halkii wiilna sheekhuu noqday, caalimuu noqday. Halkii wiilay korisay guri kamay gunaan yiri. 20 sano kabacdii soo laabtay wiilkiisii oo caalim ah. Markaasuu wuxuu dhahay, albaabku gargaraacay, ku yiri, "Hooya." Markaasaa wiilka ka furay. "Hooyadaa ma joogtaa?" "Ha, waa joogtaa." Waxaa ku tiraahdaa, uu yiri, Banaanka waxaa jooga oday dhahaya lacala alkhayr yakmunu fi shar, kelmadii habeenkii isticmaashay arooska ahaayeen, khayrka inuu ka hooseeya laga yaabo sharta ay dhahday. Markaas war waa aabbaha ka furay, albaabka soo gal dheh. Ma iska furin, maysa iska fasaqin, halkii cunug basi korisa gabadhaas. Marka maxaa celiyey oo shahwadeedii iyo baahideedii inay nin kala guursato, ilmo kala dhasho? Way heli karta sooma, inay maxkamad tagto, khulci samayso, iska furto, fasaqi samayso, nin kale, reer kale oo marka uu yimaado manaa cunugaana kuwo kale way dhali kartay. Laakiin halkaa cunuga ku qanacda, waxay tiri may, kiiba hadduu kaa tagay ku kala adana beri adana mid kale kugu darsa. Halkii bay 20kii sano ilmaha ku korisay, cunug yaroo qurux badan ay soo saarato, jiil ah oo bulshada anfaco, sheekh noqday. Asagina waa nafsiga waa qabsado, waa hoos yimaaday. 20 sano kadib uu guri kusoo laabto, uu shar ka tegay, ka cararay. Marka gabdhaha in diin loogu xusho oo marka waa taa xulashada koowaad. Ayadana soo kaleeto gabdhaha dhibaatada haysta waxaa waa shil lay fiirsan. Wiil yaroo fiican oo guursan karo, shaqo haysta diido, oday weyn oo soo daalay ama 60 ama 50 jiro, xoogaa lacaga haysto, maalmaha u hore lacag fiican ku qarqiyo, qofkii gayaankeeda iska ceerisay munaasib ku ahaa. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluquhu, ninka waxaa guurso midda diin maxay ahayd hadduu kuu yimaadaan iyo qof aad diintiisa iyo akhlaaqdiisa ku qanacsan tahay guurso. Hadday aragto ninka inuu diin leeyahay, qur-aanku xifdisan yahay, waxaas kale diintu waa akhlaaq, dhaqankiisa inay fiiriso, ballanta inuu ku fiican yahay, siduu ula hadlaayo, sidana maxay ahayd markay wada hadlaayo, waxyaabo badan usoo bixi kara. Qof markaa dhegaysato shakhsiyadiisa way kusoo bixi kartaa, shakhsiyadiisa ku bixi kartaa inay ku doorato akhlaaq iyo diin. Laakiin gabdhuhu aafada haysto waxaa waaye waxay rabtaa 25 jir maalqabeena oo hadda guriga hooyis ka soo baxay. 25 jir maalqabeena ma helaysa. Marka inuu qoys lada kasoo jeedo waa meesheeda oo aabiis ladan yahay. Hadduu aabiis ladan yahana lacagta aabiisa askale, asaga male. Marka inay raadiso gabadha mar walbo ee tiraahdo alla ilaah 25 jir maalqabeena oo aroos qaali ii dhigo oo taaj ka sameeyo oo aysan fiirinin qofkan mas'uuliyaddaada ma qaadi karaa, shaqo yar ma haystaa, aqoon ma leeyahay, wax ma soo bartay, diin iyo akhlaaq ma loo soo yeeray, dhaqaalaha wuu iska imaanaya. Ee ka cararto nin iyada ka weyn oo cimri ahaan kala fog yihiin oo dulqaadkii ka dhammaaday oo daalay oo tartan dhaqaale suu ugu jiray, meel isaga nasta keliya raadinayo, hadhow markaas god ku dhacdo. Qofkii wiilkii faceed ahaana iska ceerisay. Ayadana inay doorato qof akhlaaq leh oo diin leh oo mas'uuliyad qaadi kara. Ee shilinkan baasi ku waalan yihiin aysan fiirinina, ee fiiriso wiilka akhlaaqdiisa munaasab miya, qoyskiisa qoys fiican kasoo jeedaa, halka ay ku xulato qof u qalmo oo mas'uuliyaddeeda qaadi karo, una shaqayn karo oo biilkeedii nolosheeda soo saari karo. Ayadana ay guriga u joogto, ayadana ay guriga u joogto. Marka ayadana akhlaaqda iyo diinta inay xoogga saarto, aabbaha ilmaheeda aabahood ay saarto. Sidoo kale wiilka inuusan ka qoomamoonin waxaa waaye waa sidaan sheegnay, inaa iska fiiriso qofka aad guursanayso, inaad guursanayso oo dhahay aabe ixsaanka idin sameey waa inaa hooyo fiican idin dooray. Aad u fiiri, ha fududaanin, xamaasadii ku qaadin, maxabo beenaya ku qaadin, caadifadii ku qaadin. Aad u fiiri qofka gabadhaa guursanayso, waa ilmahaada hooyadood waay, ilmahaada hooyadood waaye, waa qofka nolosha dhan aad soo soconaysaan waay. Hadday kaa halowdo marka qarash iyo jab iyo dhibaata kugu dhacaysa, niyo jab, reeraa dumay, dhaqaala kaa baaba'ay, reer kale haddana raadisay, eedi garoobay noqotay, adiga qarashkii waa kaa baaba'ay. Marka inaadan fududaano, caadifadaysa ku qaadanin, aad tiraa gabadhan aleera qofkaygu waa tan hala hadasho. Noocyada dumarka aad fiiriso, diinteeda iyo akhlaaqdeeda aad fiiriso, dadkii kasoo jeeda aad fiiriso, qoys dhib badan bay kasoo jeeda hadhow kusoo weerarayo, faragelin kaa daynayn oo jaahiliin ah, mise qoys waxbartay oo mutacalimiin oo xadaariyiin ah oo wax lagu darsan karo inay kasoo jeedo. Ayadana familkeeda inuu fiiriyo, ayada uu fiiriyo, aqoonteeda uu fiiriyo, markaas u noqoto umu ciyaalihi, hooyadiis ilmaha ciyaalkiisa, insha Allahu tacaala.